Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl guulideel iyo dhegmalala ka dhawaada barnaamijka mura caalamka wartalka raadin doro. Barnaamijkana ka door kulansan ka guuli doontana sinkaanin ba kumida kumanaan Falastiiniin waliba markaasi la kadilay Gaza xiliya markaasi ay gargaar iyo weydiiyeen. Barnaamijka mura caalamka wartalka raadin sinkaana saraakiil CIA waliba markaasi fashileen qorshe weerar oo markaasi Israa'iil damacsanayd inay xabsi la ku xukumo. Barnaamijka yaana sinkaani sidoo kale ciidamada Israa'iil waliba iyo Gaza iyo kalena meydad lama la haystayaal. Barnaamijka sinkaani waliba faahfaahinta ka dambeyn askari Ingiriis waliba usun markaasi la ka eeday in isu haweeney British isku kufsaday dalka Kenya. Landooradaasi landoor kala fasan barnaamijka mura caalamka wartalka raadiyo kumid yihiin diyaaradda iyo markaasi leeyihiin shirkadda diyaarado Hindiya oo dhiidiyana sinkana iyo faahfaahinta ka dambeeytay ee ka saabsan diyaaraddaasi. Landooradaasi landoor kala fasan barnaamijka mura caalamka wartalka raadiyo ka dhawaada. Waayahay, guulidaal dhigmalaalin sanado fayl hamiignimo iyo eta Khamiista aragtiya keedinta 12-da bilo lixaad 2025. Landooradaasi landoor kala fidsan barnaamijka mura caalamka hortalka laada ka dhawaada. Waa kabilaabo kumanaan Falastiiniin waliba geekale ka dilay Gaza xiliya markaasi weydiisayaan ama gargaar baniaadanimo. Tira Falastiiniya waliba ku amuudana duqeyn markaasi la fiirsada goobiya cuntiya kuweydiisayaan oo ka taala marinka Gaza, iyadana markaasi sida la ku-xigay howlwadeenada caafimaadka lama isbitaal oo ka yaala magaalada Gaza ayaa la sheegay in 25 ruux la kadilay, iyadoona markaasi meelan dhow goob la qaybiyay cunto gargaar ee ka taala Wadhabo Natzaram Linkasow. Hay'adda difaaca madaniga ee Xamaas iyo weliba maamulaasi sheegtay in ciidamada Israa'iil iyo rasaas iyo ku fureen dad gargaar iyo ka sugaya meelasay, iyadoona markaasi hay'adda taageeraas iyo ku haysata Israa'iil iyo Mareykanka Humanitarian Foundation Linkasow am GHF Israel weliba ay sheegtay in ciidanka markaasi ee xabadiyo koriyo un rideen dad ha ku dhawaaday goob iyo kusugnaan 14 qof kalena maryo waliba la kadilay gooba kale oo markaasi cunto qaybin oo markaas maamulaasa isla hay'adda GHF Linkasow ee kiala Rafa, waa sila ku xogay shaqaalaha caafimaadka. Barnaamijka la daraatan dhinaca kale sarkaal CIA waliba usun markaasi si fashilay qorshe weerar oo Israa'iil damacsanayti in iyo xabsi la ku xukuma. Sarkaal horey in ka tirsanay hay'adda dhexe ee sirdoonka Mareykanka CIA Linkasow iyo waliba soo dusiyay xog xasaasi oo markaasi ka saabsan qorshe Israa'iil ka weerar fadaasi in iyo markaasi lagu xukumo ilaa iyo 3 sano oo xarag us ahaantiis. Asif William Raxmaan oo 34 jaray markaasi qiraday inuu subilijanayo si khaas ah markaasi keedsaday, isla markaasna uusan faafi markaasi xog sare oo taabadaas amniga qaranka sida isu qaba xeerka basaasnimada. Mas'uuliyiinta Yurub sheegan in Raxmaan uu adeegsaday ruqsada heer iyo sare oo daabacday sawiraanta daabadeedniya dartii qoraal sareed xasaasi ah nusan markaasi markii dambe iyo ka wareejiyeen ama markaasi ka wareejiyeen baro bulshada. Israa'iil waliba bili October ay fuliday weerarya la beegsatay goobo military oo ka yaala dalka Iiraan, taasoona jawaaban hayti gantaale Tahraan iyo ka garaacasa Israa'iil toddobaadkii hore. Barnaamijkii la daraatan dhinii kale ciidamada Israa'iil waliba iyana markaasi ku helana qaziya kalena meydad lama la haystayaale. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo waliba isu sheegay in markaasi ciidamadiisa kasugan Qaziya heleen meydad lama la haysto markaasi Israa'iiliin ama dalka Israa'iil dhalatay. Xukuumadda lamadan la haystay waliba markaasi meydii lagu helaya la ka sheegay Yeer ama Yaya iyo qof waliba la sheegay in sideediisu sideed 59 sana, waliba markaasi kaas la kadilay guriga Kiala deegaanka Nir Oz, meel markaasi markii kooxdan hubaysan ka tirsan ururka Xamaas iyo markaasi ka deedaheen koonfurta Israa'iil oo 7 Oktoobar 2028-dii, waa sida markaasi dagaalkii la isla ogay. Lama quri oo markaasi indhaladii iyo weliba xaas iyo weliba sidoo kale lameelasay ka afduubaday korantii markaasi link sii deyn heliis xabad roojinaya oo Israa'iil iyo weliba Xamaas iyo dhexmaraasa, iyadoo markaasi November 2028 53 la haystayaal reer Israa'iil iyo weliba ka heleen gacanta kooxaha Falastiiniyiinta. Barnaamijkii la dareetana wartel karlaadina sotoos siin ku dhini kale askari waa Ingiriis dhaladii iyo weliba la ka aadayay in markaasi isu haweeney British isu ka kufsaday gudaha dalka Kenya. Askari ku tirsan ciidamada UK iyo weliba markaasi la ka aadayay in isu haweeney isu ka kufsaday milan dhow saldhigga ciidamadii oo ka leeyeen waa dalka Kenya iyo la ka ogaaday in haweeneydan markaasi lin haysadii Atenia markaasi British dhalatay. Warar ku bahay wasaaradda gaashaandhigga UK weliba la ka sheegay in askariga la hiri reedna markaasi la kanagi daljay kureed markii aadiya habatiya baliil dhaafi falkan iyo waliba sukudhi milan dhow xerta tababaro markaasi ciidamada Ingiriiska Iyo markaasi iyo kaliyin Kenya oo markaasi la raw Batuk. Dhacdadan iyo weliba laga baaray militariga UK ee awoodan leh wal khuseeya booliska Kenyan ee markaasi majartiya ere eedan kufsigii la xiriirtay weliba naqdaasati inka dambeeytay falal dhaqan xume weliba la kusaaray askari British ee markaasi Batuk oo dhow magaalada Nayo Nanyuki ee qiyaasii 200 kilomitir waqooyinka beegan caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Barnaamijkii la daratan dhini kale waa haddii aan fiirinona wayba markaasi la sheegahay diyaarad yeelata waa shirkadda diyaarado ee Hindiya inay markaasi geekadhiidi diyaarad xamuul ee markaasi yeelata shirkadda diyaarado Air India iyo markaasi noocye usay Boeing 787 dhibi ilaa 8 Dreamliner iyo weliba kadhiida magaalada waa Ahmedabad ee dalka Hindiya. Diyaaradan oo markaasi wedi in ku badan 200 oo rakaabe waana ku jeedi magaalada markaasi hakajeedi magaalada London iyo weliba kadhiiday walyar kulid markiiyo markaasi kukati waa gegida amaba garoonka ee markaasi linkasaw Ahmedabad. Diyaaradan oo sumadiya markaasi duulumaadkii hayti AL iyo weliba 171 iyo weliba yang muuqatay niyo ku dul habsatay deegaan markaasi la ka nooliyay ama dad badan iyo ka nooliyay. Wasiirka dowlasta hawada ee Hindiya weliba markaasi isu sheegay inay socdaan howlo gurmadka degdega ilaa ay haddana markaasi malahay waa khasaaro iyo erisoo kale ku dhaladay shirkan diyaarad weliba sameeyay diyaaradda iyo ka dhiday ku muuqatay urur midoobe markaasi muujaasa inay diyaaradda qabsatay. Faahfaahin dambe markaasi xukubahayta diyaaradda iyo weliba la sheegay in markaasi dadalkii dhaladeen dadkii saarnay diyaaraddan yadhi iyo la shaacay ama dadka diyaaradda saarnay dalkii dhalan la shaaciyay. Diyaaradda Air Hindiya duulimaad iyo markaasi ay AI 171 weliba la shaaciyay tiradii weliba dhalashooyinka rakaabka saarnay diyaaraddan kudhiya geeka. Weliba ay sheegaan in diyaaraddan iyo markaasi saarna ilaa 168 muwaadiniin oo markaasi indhalay dalka Hindiya, 58 muwaadiniin oo Ingiriis, meela hal muwaadin oo markaasi indhaladay Canada iyo todoba qof kale oo dhalatay dalka Bortugiiska iyo saarnaayeen. Shirkadda diyaaradda sidoo kale ay sheegtay in dadkan dhaawacmeen lin qaaday isbitaaladan ka dhow meelo markaasi shilka isu kordhiyay. Dhinaca kale sawirihii weliba markaasi baro bulshada isdhex maray ee diyaaraddaas laha ku muujiyay sawira laha uga diyaaradda meelaha ka dhiiri iyo weliba markaasi la tijaabiyay natiijada. Sidoo kale wayba la eray in markaasi la sheegay in is injarna lan ku badbaaday diyaaraddaasi ama majara qof ku badbaaday diyaaraddaasi amaba shalkay diyaaradda markaasi ka dhiya. Taliyaha booliska magaalada Ahmedabad ee weliba sheegay in injarna qof ku badbaaday shalka diyaaradda ee ku dhiya galbeedka dalka Hindiya, waa si ay sheegtay wakaalada wararka AFP iyo weliba AP. Wararkii weliba sheegaan in markaasi diyaaraddan iyo saarna ilaa 242 qof oo markaasi ay ka jiraan 12 shaqaale oo diyaaradda hay. Sawiro iyo weliba kale diyaaradda markaasi dalka Hindiya iyo weliba ku burburtay sawiro muujiyay qayb kumid ee diyaaradda burburtay markaasi la haytay shirkadda diyaaradda ee dalka Hindiya. Weliba markaasi muuqatay sawirka inay diyaaradda iyo kudhiidi qayb kumida dhisma ama markaasi iyo qayb guri kordhiya iyo ka kordhiiday meelan iyo weliba markaasi sawirada shirkad diyaaradeed iyo muujiyeen inay diyaaradan saiyada aan burburtiyaan markaasi ka kordhiiday meel guri dhisma hayti. Bulshada la isdhex maray sawirada diyaaraddaasi iyo weliba dalka Hindiya ku dhiidi goobta shilka ku dhiiya weliba markaasi loo ka helay codad kumid ee diyaarado dhiidmay geeg weliba markaasi oo muuqata burbur xoogan, iyadoona la sheegay inay markaasi qofkii ku badbaaday shilkan weliba markaasi iyo la sheegay inaysan jarin lan ku badbaaday dalkan, iyadoona markaasi la sheegay ama diyaaradan iniyo saarnayn ilaa iyo 242 qof, iyadoona markaasi ka jiraan ilaa iyo 12 shaqaala. Guud ahaan barnaamijkii milasan ee ganacsiga oo isla diraysa Nasin Saare Musawa dhinaca kamaradahay MK sana hayteen barnaamijkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.